Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Universal TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dabagalka oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo baahino istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada caawan kusoo qaadan doonana waxa ay kala yihiin: magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay tilay gogosha madasha wadatashiga qaran ee go'aanka looga gaari lahaa nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici lahayd marka wakhtiga dowladda hadda jira ay dhammaato 2016 aynu ku guda jirno, oo lagu soo kala tegay iyadoo wax natiijo rasmi ah aysan ka soo bixin, kadib markii hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya sida madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka mawaaqiftii ay kala taagnaayeen aysan isaga soo dhowaanin. Wufuuddii ka qaybgalaysay shirkaasi ayaa ka soo dhoofay Kismaayo oo dib ugu laabtay deegaanadii markii hore ay ka socdaaleen. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha xiga kii lagu guuldaraystay oo is-afgarad in looga gaaro ay ahayd, laakiin aysan suurtogelin. Qodob kale caawa barnaamijkan kusoo qaadan doono daawadayaal waxa uu yahay: toddobaadkan waxaa lagu jiraa toddobaadkii u diyaargarowga xuska maalinta afka hooyo oo ku beegan 21-ka Janaayo, oo ah markii ugu horreysay oo wargeys afka Soomaaliga ku soo baxa uu ka soo baxay dalka. Haddaba afka iminka halkuu taagan yahay marka dib looga eego maalintii lagu dhawaaqay qorista afka, ololihii horumarinta reer miyiga, wargeyskii Xidigta Oktoobar iyo mustawaha maanta uu joogo? Dhinacyadaas ayaan caawa dabagalka ku eegi doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Isu soo laabasha wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad, anigana halkan ayaan idinkaga soo jeedin doonaa. Haddaan ku hormarno Kismaayo, 10-ka Janaayo sanadkan wuxuu qorshuhu ahaa in go'aan looga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka dhacaya 2016-ka oo durbaba inuu bilowday iyo baarlamanka imaan doona waxaa lagu salaynayo dhismaha aqalada hoose iyo kan hoose, waa aqalada sare iyo kan hoose. Waxaa isugu tegay Janaayo 10-keedii oo qorshuhu ah inuu furmo oo dhowr maalin dib looga dhacay madaxda dowladda Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo garbaha ku wata wufuud ka kala tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Waxaa iyana gobolada dalka ka socdaalay madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland, Galmudug, Jubbaland oo marti loo ahaa iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale goobta joogay marti sharaf kale oo iyana kor kala socday siday wax u soconayaan. Shirka uu dib uga dhacay wakhtigiisa ayaa madaxda marka ay isugu yimaadeen waxaa dhacday in la isku fahmi waayo mowqifka iyo go'aanka la qaadanayo, iyadoo dhowr mawaaqif la kala istaagay. Suxufiyiinta ayaa xalay shir adag oo ka dhacay Kismaayo albaabada laga soo xirtay oo aada looga ilaaliyey inay helaan macluumaadka waxa ka soconaya gudaha halka shirka uu ka soconayay. Madaxdu waxay dadaal ku bixiyeen inay isaga soo dhowaadaan mawaaqifta ay taagan yihiin, laakiin ma aysan suurtogelin. Ugu dambayntii natiijadii la filaya midaan ahayn, waxaa warbaahinta si taxadar leh maanta ula hadlay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo hadalladan jeediyey.
Shirkii ka bilowday 10-kii January halka loogu wada xaajoonayay hiigsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaalo badan, afkaaro badan, waxaa lasu keenay arrimo badan. Runtii hadda meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryar oo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaah yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno aan si dhaqso ah isugu soo noqono. Waxay la tahay meesha lasugu imaanayo iyo waqti lasugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhamaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo gogaanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taaganya waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa halkan magaalada Xamar tago. Arrintan runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku sheego in ay runtii dadkii madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa.
Meel fiican wax isla dhigeen, waxyaaba badan oo farsamo oo hadda harsan, waxyaaba yar oo farsamo harsanna lagu soo gunaanadi doono shir dhaqso lasoo imaanaya, annaga aan gadaal ka soo cayimi doono insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo warbaahinta maanta isagu la hadlay, si koobanna uga warbixiyey waxyaabihii madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay iskala hadleen, oo uu sheegay in weli go-aan rasmi ah aan laga gaarin doorashada 2016-ka, farsamooyinna ay harsan yihiin, inkastoo goobta iyo goorta dib laysu arkayo weli aan la shaacin. Ha yeeshee ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto kulan kale oo lagu sii ambaqaadayo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo sidii marxaladan looga gudbin lahaa. Laakiin ma ahay natiijadii laga filayey shirka madasha wadatashiga oo sida muuqata la rajaynayay in xalaqadan ay gabagaba u noqoto musalsalkii madasha wadatashiga iyo shirarkaasi. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaase la fili karaa? Sidee iminka Soomaaliya looga gudbin karaa marxalad siyaasadeedkan hadda ay ku jirto wakhtiga dowladda, maadaama iminka gabagaba uu yahay? Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee xisbiga Daljir, ayaa barnaamijka iminka qadka telefoonka Muqdisho si toosa uga jira. Mudane oo xogayeen, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, bal sideed u macnayn lahayd hadalka ra-iisul wasaaraha ee aad daawatay?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii waxay ka mid tahay ayaan darada dadka Soomaaliyeed haysata in kalkii hore shirkii halkan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho madasha wada tashiga ay ugu magacdareen in la yidhi mabaadi ayaa laga soo saaray, haddana in ra-iisul wasaaruhu uu kusoo gabagabeeyo arrimo farsamo oo la isku qabtay ee kala aragti duwanaan udhexaysa madaxda ayaa jirta. Waxay muujinaysaa weliba arrimo farsamo maahane arrimihii mustaqbalka Soomaaliya siyaasadiisii 25-ka sano murugada ku jirtay oo dadka Soomaaliyeed u inqaltaagayeen markii koowaad oo dowlad rasmiya la helay in laga bixi doono jahwareerkii siyaasadeed, in ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamo fashalkii ku dhacay Kismaayo arrimo farsamo iyo kala aragti duwanaansho keliya inuu ku tilmaamo. Yani runtii arrintaas lafteeda ayaa dareen leh, dareen weyn leh oo ah in dadka Soomaaliyeed oo ka war sugaya meeshaas oo laba shir oo ka horreeyay shirkan iyo shirkii ka horreeyaba in badan laga dhowrayay in fashil uu kusoo dhammaado, haddana sidaas loo fasiro waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed meeshuu joogo iyo mas-uuliyadda laga sugayo madaxda ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay inaanay isku meel u joogin ayay runtii arrintaasi muujinaysaa, waana ayaan darrada ku habsatay siyaasadda Soomaaliya.
Waaya Axmed Macalin Fiqi, mudane xogayeen, inkastoo ra-iisul wasaaraha uusan isticmaalin ereyga ah fashil iyo kala aragti duwanaansho, haddana waxa keliya ee warbaahinta u xaqiijiyey ayaa ahayd in farsamooyin ay jiraan, aadna la isugu soo dhowaaday. Markaan usoo laabto aragtidaada, hadda wax la fili karaya ma ahaayeen in xaaladdu saan u adkaato iyadoo laga amba qaadayo in meelo kala duwan la kala taagnaa?
Marnaba dadka Soomaaliyeed ma aysan filayn in shirka Kismaayo oo ra-iisul wasaaruhu uu runtii optimistic ku ahaayo aad uga sugayay markii horena uu ku tilmaamay markuu furmayay shirka keliya oo ajnabi uusan fadhin, aad ayay runtii waxay u muuqataa in go'aamadii la gaari jiray oo dhan dadka Soomaaliyeed ajnabiga ay u gaari jireen. Runtii waxayna ahayd markii hore ayaa sharciga la hareer maray kadib markii baarlamaankii dalka iyo dastuurkii dalka inta layska laabay la yidhi ra'yiga iyo aragtidii dowladda laga sugayay waxay dhex taallaa dadka gobollada madaxda ka ah iyo dowladda iyo madashan oo sharciba aan ku fadhin inta la keenay markii hore sidaas la yidhi ayay u muuqatay in la rabo madaxdu inay rabto inay gacmadaalis ay waxaan ahayd ahaayeen aynay ka warqabeen natiijada ka soo baxaysa shirka kan, intaasna looga gol leeyahay in lagu muddo dheeraysto muddada xukunka la hayo oo waktigeedii hadda uu soo dhadhow yahay. Waxaana shirkani uga duwan yahay shirarkii hore. Shirarkii hore waxaa la caddayn jiray shirkan shirka ku xiga xilliga la qabanayo ayaa la caddayn jiray, laakiin kan inuu fashil kusoo dhammaaday waxaa muuqata inaanay xataa caddayn oo ra-iisul wasaaruhu la soo noqdo oo yidhi annagaa soo xadidayna, xataa lagu heshiin waaye muddada soo socota.
Waayahay Fiqi, waaya Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee xisbiga Daljir, halkaa iigu jooji, qadka iigu sii jir, waan kugu soo laaban doonaa.
Waxay muujinaysaa afka ayuu kala cabsaday ra-iisul wasaaruhu in fashil weyn halkaa ka dhacay.
Daawadayaal, isla barnaamijkan dabagalka wararka ee telefishinka Universal Ayaa shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay waxaan idinkugu soo baahinay barnaamij ku baxay qayb ka mid ahayd barnaamijkan dabagalka wararka oo muujinayay mawaaqifta la kala taagan yahay maamul goboleedyada dalka halka ay kala joogaan. Sida muuqatana hadda shirkii ku soo dhammaaday Kismaayo ee madaxdu ay dib uga soo laabteen, weli ay u muuqato in la kala taagan yahay. Bal aan mar kale dib u daawanno muuqaalkaasi iyo warbixintan. Waa tahay, warbixintaasi waxaad ku daawateen barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa laga yaabaa Axmed Macalin Fiqi inaadan daawanaynin. Haddaan dul maro mawaaqifta la kala taagan yahay, Koonfur Galbeed iyo Galmudug 4.5 ayay taagan yihiin. Jubbaland iyo maamulka Koonfur waa Jubbaland iyo Puntlandna waxay taagan yihiin nidaamka deegaanada iyo waqti kororsi dowladda Soomaaliya. Marka haddii habeenkii aan warbixintan saan u tabinaynay meeshii la kala taagnaa la kala taagan yahay, talow maxaa laga macaashay shirarkii taxanaha ahaa ee madasha wadatashiga qaran ee Kismaayo ugu dambeeyey? Fiqi.
Alo, waxaa laga macaashay runtii kala sii fogaansho inta la isdhexgeeyey oo maaragtay mawaaqiftii banaanka loo soo saaray oo aada loo sii adkeeyey khilaafkii awalba Soomaaliya ay la sii ciirciiraysay, in haddana qabaa'ilkii iyo 91-kii iyo meelihii la kala joogay in dib dadka loo soo xasuusiyo oo mawaaqif qabiil ku salaysan meesha la keenay, madaxdii qaranka matalaysaana ay go'aan midaysan ay gaari weydo oo ayaguna ay u carab laalaadiyaan gobolladii ay ka soo jeedeen iyo mawaaqiftoodii. Runtii waxay siyaasadda Soomaaliya waxaa laga macaashay inaanba la aadin baa roonayd. Markii hore waxaa la islahaa amay roon tahay in shan qofood oo ama toddoba qofood oo golaha sare ee kacaanka.
Waaya Fiqi, Master Fiqi, markaasaad u hadlayso ookiyaalihii xisbiga ayaad ku akrinaysaa siyaasadda Soomaaliya, saas miya?
Ookiyaalaha xisbiga siyaasadda Soomaaliya kuma akrinayno, waayo siyaasadda Soomaaliya waxay ku qoran tahay dastuurka. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa in 2016-ka xildhibaanada imaanaya iyo madaxda iyo dowladda imaanaysa ay ku timaado qaabka xisbiyada siyaasadda. Oo qodobo cad oo dastuuriya ayaa halkaasi ay ku caddahay. Dowladduna wixii u horreysay oo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay la soo istaageen waxay ahayd in doorasho qof iyo coday aysan dhici karaynin sanad ka hor. Juulaydii hore ayay la soo istaageen.
Waaya
Marka waxaan ku taagannahay annagu qodobo sharciga aan ku taagannahay, ilaa qodobadaas looga soo noqonayana siyaasadda Soomaaliya meerta meertadaasay ku jiraysaa, waana u jeedaa inay qaban la'dahay qolo walbaaba sidii ay u rabtay Oo ay kuraas badan ku helaysay ama sidii ay u aragtay inay xaqeeda ku helayso ayay ku dhegtay. Markii dimuqraadiyadii iyo axsaabtii iyo wixii o dhan laiska laalay iyo dastuurkiiba.
Waayahay. Waayahay, boontigan amaba nuqdadan ugu dambaysa ee ah xalka wuxuu ku imaan karo marka laga soo tago dhaliilahaas faraha badan iyo dhinacyadaas aad ka soo jeedisay, xalka muxuu ku jiri karayaa?
Xalku wuxuu ku jiri karayaa runtii in dib la isugu soo noqdo oo dastuurkii Soomaaliya dib loo fiiriyo oo la iska daayo danaha gaarkaa iyo maaragtay maxaa maslaxada ugu jirta 2016-ka inta la iska dhigo, maxaa maslaxada ummadda Soomaaliyeed ugu jirta in la isugu yimaado. Runtii annagu waa ku haweyneen markii la yidhi ajnabi kuma jiro shirkii u dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu sidaasuu ku khudbeeyey, haddana in lagu soo kala tago meesha iyadoon muddo dambe xitaa shirkii dambe la caddayn.
Waayahay.
Runtii marka waxaan u aragnaa in dadka Soomaaliyeed oo lixda qofood, toddobada qofood oo inta meesha gashaa dastuur iyo dastuur la-aanta ku shaqaynaysa inay dastuurka dib ugu soo noqoto. Ummadda Soomaaliyeed way ballaaran tahay, waa la isku keeni karaa.
Waayahay.
Waxaanan aaminsannahay in shir dhab ah oo aan maaragtay dhoolatus ahayn inta la isugu yimaado magaalada Muqdisho oo kale, ummadda Soomaaliyeedna laga qaybgeliyo cuqaasheeda, bal dib inta dowladeynta iyo murqatuurka inta meel la iska dhigo. Soomaaliya waa la arkay inaysan meel kala jirin. Soomaaliya waa la arkay in haddii la isku dayo aysan
Waata Fiqi, mudana Fiqi, maxay kula tahay doorashada hadda la fili karayo inay ku qabsoomi karto? Ilan shirarkii waa laga soo daalay. Hal aragti adoo kusoo koobaya wax ka yar 30 sekin.
Annaga doorashada qaabka xisbiyadu way soo bandhigeen, waxaana la yidhahdaa hanaanka loo dhan yahay waa hanaan degmo 4.5 maamul goboleed iyo xisbiyaduba ay ku wada jiraan, waana hanaan iska cad oo runtii dalka Soomaaliya iyo international communityga laftoodu ay u riyaaqeen, xataa madaxda qaarkood hoos bay ka haystaane ay u riyaaqeen, dowlad goboleedyada qaarkood proposalkoodiina ay ku jirtay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay xogayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi oo qodka telefoonka Muqdisho barnaamijka dabagalka uga qayb qaadanaya ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Qodobada kale barnaamijka ayaan goordhow u gudbi doonaa, inala jooga. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaynu ku guda jirnaa. Maanta Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo hadlay waxa uu sheegay inay dadaal u gelayaan sidii ay u soo nooleyn lahaayeen afka hooyo, oo marka magaalada Muqdisho aad dhex marayso boorarkii ganacsiga aad ku arkayso inay ku xardhan yihiin afaf qalaad, Ingiliishba ha u badnaadeen. Taas ayuu maamulka sheegay inuu wax badan ka qaban doono. Sidoo kale waxaa soconaya diyaargarow loogu jiro maalinta afka hooyo oo 21-ka bishan January loo asteeyey, ahna markii ugu horreysay oo wargeys afka Soomaaliga ku qoran uu soo baxo. Farta Soomaaliga waxaa sidoo kale dadaaladii loo gala ka mid ahaa ololihii horumarinta reer miyiga, oo markii xukuumaddii kacaanka talada dalka ay afgembi military oo aan dhiig ku daadan kula wareegtay, waxyaabihii ugu horreeyey oo weliba lagu xasuusto ay ka mid yihiin 2% sare looga qaaday dadka farta wax ku qora ee la gaarsiiyey 50%. Waxaa xigay in la isla qaatay qorista farta Soomaaliga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano mustawaha maanta afka uu joogo iyo dhibaatooyinka ay soo wajahay afka, waxaa stuudiyaha Muqdisho ila jooga agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Profesor Maxamed Cabduqaadir Nuur. Profesore, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal ka waran afka Soomaaliga maanta lagu hadlayo, maxaad ku qiimeyn lahayd mustawaha uu joogo?
Bismillaah, waad mahadsan tahay marka hore, waana guud ahaan u mahad celinayaa Universal fursadda ayna siiyeen maanta. Runtii waa qof kasta waxay la tahay waa garan karaa luqadda Soomaaliga maanta meeshay marayso. Waa meel runtii aad u fog oo aad loo garan karo. Tusaalaha meeshaad ka soo qaaday boorarka ku dhigan magaalada iyo magaalo kastaba oo kulli ku wada qoran luqadda Ingiriisiga iyo luqadda ajnabiga ku qoran. Waxaa ka mid ah in wax walba oo la dhigo iyo waxbarasho kasta iyo manaahiij kasta iyo meel walbaba lagu dhigo luqad ajnabi ah. Runtiina loo maleeyey maaragtay in luqadda ajnabiga horumarka ku jiro iyo wanaagga ku jiro. Marka waxaa la dhihi karaa runtii dhowr iyo labaatanka sano oo burburka lagu jiray luqadana waxaa ku dhacay af Soomaaliga burburkii ugu weynaa. Runtii dhibaataa ku dhacday. Dib looma fiirinin, dib looma habaynin, laguma noqonin, waxba laguma darin. Haddii sanadihii u dambeeyey waa la socotaan, Ilaahay mahadta ka gaarsiiye Madaxweyne Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, inuu maaragtay tallaabooyin badan ka qaaday, soona nooleeyay, xoogaa ka soo qabtay. Marka maantay annaga noo maraysaa haddaan nahay Soomaaliya Inaan tillaabooyinkii u horreeyey ka qaadno sidii dhulka looga qaadi lahaa luqadda af Soomaaliga.
Waaya agaasime, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo soo socda ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada maxay ka qabatay afka Soomaaliga iyo arrimahaasi. Ha yeeshee bal maamulka gobolka Banaadir muxuu ka yidhi afka hooyo iyo boorarkaasi afafka qalaad ay ku qoran yihiin?
Gobolka Banaadir dowladdiisa hoose iyo ciidanka nabadgelyada iyo kulligood waxay u xil saaran yihiin in boorarka aan af Soomaaliga ku qorayn, hadduu dukaan ku dhegsanaa lahaa iyo hadduu boor weyn oo xayeysiin ahaa lahayba, booroo idil waxaa lagu qorayaa af Soomaali. Luqadda ugu horreyso lagu qoraya waa af Soomaali. Ciddaan ku qorayn waa kula xisaabtamaynaa. Taasna waxaan uga faa'iidaysanaynaa maanta meesha aan taagannahay oo Daljirka Dahsoon ah.
Ya lambarka
Waxaan rabnaa inaan u diyaargarowna luqadayna. Luqadaynaas ayaan ku dhismi karnaa, luqadaynaas ayaan ku horumari karnaa, ayadaas ayaana kobcinaynaa laga bilaabo maanta.
soo wareeg, soo wareeg. Waa tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey boorarka afka qalaad iyo magaalada Muqdisho iyo sida hadda maamulka uu wax uga qabanayo. Martida stuudiyaha haddaan kusoo laabto, agaasime, waad maqlaysaa arrintan, talow qayb ma ka qaadan kartaa in afkii hooyo la badbaadiyo boorarkaasi wax ka qabashadooda rajo ma gelinaysaa afka hooyo?
Waa khasab, waa khasab. Runtii boorarka waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu garan karo calaamadooda. Meel kastoo aad tagtid, qolo kasta waxaa boorarka ugu qoran luqadooda ugu qoran. Haddayna ahayn xataa luqadaha waaweyn dadka u dhashay, luqadaha yaryar oo kale luqadooda ugu qoran boor kasta ama ugu horeysa luqadooda, kadib baa luqadaha kale hoos lagu qoraa. Marka waxaa garanaysaa waxay ka mid noqon doontaa kor u qaadida luqadda af Soomaaliga oo luqadda hooyo ah. Waxay dadka bari doontaa jiilka soo koraya inay luqad leeyihiin, luqadoodiina ay nooshahay, meel kastana ay ku qoran tahay, ayay ku baran doonaan.
Laakiin dhowr iyo labaatankii sano ee dalka burburka uu ku jiray, waxyaabaha dhaawaca gaaray oo hantida qaranka afka ayaa ka mid ahaa. Ma jirin cid si gaara u daryeesha, inkastoo iskuulladii waxbarashada iyo ay jireen, haddana manhajka Soomaaliga waxaad moodaa dhowr iyo labaatankaasi sano in fursad fiican aan la siinin. Maxaa ka lumay afka Soomaaliga marka la eego burburkii dalka uu soo maray?
Waxaa ka lumay waxaa ka mid ah horta in maqaamkiisii iyo heerkuu joogay af Soomaaliga in iyo ixtiraamkiisii uu dhumo, luqadda ay dhunto oo loo qaataba maaragtay waxaan faa'iido lahayn.
Waayahay.
Runtii dadka qaar waxay u qaateen in maaragtay tayo xumada waxbarashada iyo luqadda af Soomaaliga inay meel wada galaan oo ay isku nooc yihiin. Taasna sax ma aha. Luqad ma aha maaragtay aqoon ma aha. Weliba cilmi baaris badan oo la sameeyey waxay sheegaysaa in caruurta yaryar gaar ahaan oo dugsiyada hoose dhexe ku jira ama hoose u badan in wax lagu baro afkooda ayay wax ku baran karaan. Waa wax cilmi baaris lagu sameeyey, maaha wax hadal la iska yiri. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan runtii ugu baaqaynaa inay usoo jeestaan inay luqadooda wax ku bartaan, luqadooda ay ku shaqaystaan, luqadooda ay kor u qaadaan. Sababto luqadda waa wax ku xiran ama ku lamaansan qofka jiritaankiisa ku xiran.
Waaya. Hay-adda UNESCO waxa baaritaan ay samaysay waqti sii horreeyay, marka weliba gaar ahaan ololaha horumarinta reer miyiga, ololahaas 2% ayuu kor uga qaaday qorista afka Soomaaliga, wuxuuna gaarsiiyey 55%. Waxaa sidoo kale xukuumaddii dhexe waxyaabahay adeegsanaysay afka hooyana nooleeye ka mid ahaa madbacaddii qaranka, warfaafinta Radio Muqdisho, Radio Hargeysa, waqtigii iyana raadi ugu horreysay dalka, tiyaatarkii qaranka. Bal hadda ka waran see loogu baahan yahay doorkii la qaatay bilowgii toddobaatameyadii, gaar ahaan 72kii oo kale?
Runtii markaas haddee moogta dowlad jirto iyo nidaam jiro dhisan ay ahayd oo awood leh, wax kasta mar soo celin kara ama degdeg kusoo wada celin kara. Laakiin hadda waxay la tahay haddii tilaabo la qaado, 1000 tilaabo tilaabo tilaabay ka bilaabataa. Hadda haddii lasoo nooleeyey maaragtay af Soomaaligii, wasaaradda waxbarashada waxaa ugu qoran siyaasadda in dugsiyada hoose dhexe lagu dhigo af Soomaali. Waxaa ka mid ah hadda waxa la sameyn doono oo hadda xoogga loo yeelay oo munaasabadahan maalmahan socda ay ka mid tahayba in akademiyadii lasoo nooleeyo, lasoo celiyo oo la furo. Akademiyadana waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah af Soomaaliga inay dib usoo nooleyso oo ay ka shaqeyso.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa, su-aalo kale ayaan isla arrimahaasi kaa weydiin doonaa iyo wasaaradda waxbarashada. Maanta munaasabadii Muqdisho waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo isna sheegay in xukuumadda ay gacan ku siinayso maamulka gobolka Banaadir soo nooleynta afka hooyo.
Waxa aan munaasabaddan inkastoo la sheegay, laakiin waxaan jeclahay Halkan aynu taagannahay waa Daljirka Daahsoon. Marka Daljirka Daahsoon la sameeyeyna waxaa lagu sharfay waxay ahaayeen ciidamadii iyo geesiyadii dalkan u soo halgamay ee dhaliyey xorriyadda kuna dagaalamay ayaa loo saaray, maxaa la yidhahdaa, Daljirka Daahsoon. Waana geesiyada iyo halyeeyada maanta ilaaliya nabadda aynu imaka ku jirno weeyaan ciidamada. Oo run ahaantii saaka inoo suurtogeliyey inay sugaan amniga si nabad aynu ku soo marno oo aynu maanta taagannahay. Waxaan leenahay runtii munaasabaddu waxa weeyaan runtii inaynu maanta halkan Daljirka Daahsoon joogno oo aynu ciidamada u mahadnaqno waajib bay nagu tahay. Intaa marka laga yimaado, aniga halkan aan soo istaago waxay ugu dambeysay anigoo sidiinaasoo kale arday ah, berigaa qabyaalada lagaa siiyey, laakiin waxaad moodaa inay dib u soo noolaatay, weliba iyadoo sidii ka xoog weyn inay dib u soo noolaatay. Haba ahaatee, laakiin run ahaantii waxaan ismaan lahayn maalinta aan ardayga halkaa ka ahaa halkan aad istaagi doontaa oo aad adigu noqon doontaa maanta qofka, maxaa la dhahdaa, bixinaya ama hadalkan dee sharafteeda leh. Waxaanan rabaa in intiina halkan joogtaa ee ardaydii sidaasoo kale aad tihiin berrito mustaqbalka, yani madaxdii mustaqbalka aad tihiin. Berigaana sida aad idinku iskuullada u dhigataan ee iskuullada bilaashka ay u yihiin ayaa annaguna aanu ahayn iskuullada aanu ka soo baxnay ay iskuulla bilaasha ahaayeen. Marka waxay ku tusaysaa in haddaad iskuul bilaasha aad dhigata micnaheedu inaanay ahayn inaad ka liidato cidda kale, laakiin waa waajibkii dowladda saarnaa inay bixiso adeeg waxbarasho oo ay gudatay weeyaan. Waxaanan Ilaahay idinkii ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey in inta ka maqanna aada dugsiyada ay u suurto gasho mashruucaas u suurtogalo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen oo u heli lahaayeen fursaddaa waxbarasho oo runtii haddii ay waayaan dhibaato ku ah ama nusqaan ku ah dalka. Marka in la xoojiyo waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda oo ay diyaar u yihiin inay hubiyaan in iskuullada ardaydu ay helaan waxbarasho si ay uga noqdaan berrito mustaqbalka, ay u noqdaan, maxaa la yidhahdaa, madaxdii mustaqbalka.
Waa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayuu kaasi ahaa maanta uu Muqdisho ka hadlayay, sheegayna in afka Soomaaliga muhiim ay tahay in la xoojiyo lagana qayb qaato dadaalada lagu soo nooleynayo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkugu soo gudbinay telefishinka Universal xarunta magaalada Muqdisho. Haddaba dadka u ololeeya afka Soomaaliga iyo inuu guuleysto jecel waxaa ka mid ah Cabdilaahi Maxamed Sheegow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Iminka ayuu ku jiraa qadka telefoonka magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka mudane. Intaasi kadib, maalintii aad qoraysay buuggii ahaa U Hiili Afka Hooyo iyo maanta maxay kula tahay inay isbedeleen?
Aweys, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya adiga iyo telefishinka Universal. Barnaamijkaasi maalintii aan qorayo maanta wax badna isma bedelin, laakiin waxaan rabaa fursaddan haddaad siiseen caawa anoo idinka mahad celinayo inaan dhowr qodob oo kooban aan kaga hadlo. Qodobka koowaad aan kusoo qaado qorista af Soomaaliga, dhaqangalkii af Soomaaliga wax yar aan ka idhaahdo, iyo kan saddexaad oo muhiimadda maalintan 21-ka Janaayo ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay.
Waayahay, Cabdilaahi Maxamed Sheegow, ustaad, adoo aad u mahadsan, barnaamijyo iyo waxaa inoo soo socda maalinta 21-ka Janaayo oo ah maalinta afka hooyo haddaad imaqlayso.
Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo hambalyo aan u jeedinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir isaguna maanta ku dhawaaqay.
Marka bal aan ka faa'iidaysano waqtiga kooban aan haysano, barnaamijyo ayaan ka samayn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Daqiiqado kooban ayaan haysanaa, si kooban bal.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Afka Soomaaliga waxaa la qoray 21-kii Oktoobar 1972-dii, waxaana qortay dowladdii kacaanka oo hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. 3 bilood kadib ayaa wargeyskii ugu horreeyey oo af Soomaali kusoo baxa oo la oran jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar oo dowladdu ay lahayd ayaa Af Soomaali ku soo baxay bishii Janaayo 21-keedii 1973-dii. Intii ka horreysay maalintaas Af Ingiriis buu ku soo bixi, Af Talyaani buu ku soo bixi jiray wargeyskaasu. Muddo dheer baa Af Talyaani dadka Soomaalida ah oo afkoodii uusan ahayn oo in yar ay ku hadli jirtay afkaas baa uu ku soo bixi jiray Af Talyaaniga. Muhiimadda maalintan 21-ka Janaayo xusideedu ay leedahay ma aha in wargeys soo baxay maalintaas, laakiin waa maalintii dadka Soomaaliyeed maskax ahaanay xoroobeen weye. Xornimadii 1960-kii waxay ahayd xornimo kooban oo siyaasadeed bay ahayd, laakiin xornimada dhabta ah oo ummadda Soomaaliyeed u bilatay waxay ahayd 21-kii Janaayo 73-dii, markii dadku ay heleen hab ay fikir xor ah maskaxdooda ku adeegsadaan afkooda hooyo, oo markii horeeto Af Talyaani iyo Af Ingiriis lagu maamulhayay.
Waayahay,
Marka taas runtii waxay ahayd guul weyn ba u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo ku xigtay arrintaas oo maaragtay aad iyo aad iyaduna muhiim u ahayd halista maanta af Soomaaliga ku jira. Waxaad weydiisaa hadda maxaa isbedelay baa tiri buuggii aan qoray 2014-kii oo afka hooyo u hiilaya maanta. Wax badan isma bedelin, waxaan ku oran lahaa anoo soo koobaayo, af Soomaaliga maanta halis buu ku jira af Soomaaliga.
sababtu maxay tahay, Cabdulaahi Maxamed Sheegow, aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Sheegow, sababtu waktigaasi ilaa iminka oo aan laga faa'iidaysan buwaagtii adiga iyo aqoon-yahanada kula midka ah oo afka Soomaaliga loogu hiilinayo ay wax uga bedeli waayeen maxay tahay, mudane?
Waa su'aal fiican wey walaal. Horta af Soomaaliga hadda halis buu ku jiraa, hoos buu u sii socdaa af Soomaaligii, adeegsigiisii aad buu u yaraan hayaa. Af Soomaaligu markii horeetaba wuxuu lahaa halbowlayaal buu lahaa af Soomaaliga waraabiyo uu ku nool yahay. Halbowlaha ugu weynna wuxuu ahaa nolosha miyiga ayuu ku tiirsanaa, oo erey bixinta iyo fikirka wuxuu ka soo qaadan jiray dhaqanka miyigu ka soo qaadan jiray. Dadka Soomaaliga hadda magaalooyinka ku soo urureen, u soo bateen, afkii halkaa gabaabsi dhaawac baa ka soo gaaray. Midda labaad waxay ahayd dowladdii kacaanku markay dhalatay, af Soomaaligu wuxuu noqday afkii waxbarashada, af Soomaaligu wuxuu noqday afkii maamulka xafiisyada, af Soomaaligu wuxuu noqday afkii suugaanta, golayaasha murtida, madadaalada iyo suugaanta iyo hal abuurka, wuxuu noqday afkii qoraalka. Marka afkii wuxuu noqday af dowlad leh oo hiil leh oo xafiisyadii dowladda laga shaqaynhayo, isagoo kobcahaya oo markaa xoog u socda ayaa dagaalkii 91-dii markuu dhashay ayaa afkii hoos galay oo hadda aad buu hoos ugu shiiqay.
Waayahay
Marka qoraalka dadka hadda wax qoraayo uma qorayaan buugta in laga iibsado, hadda uma qorayaan, waxay u qorayaan baraarujin iyo in la kaydsado oo waxa maanta la qorayo la ururin hayo, beri loo aayo, beri loo aayo.
aqoon-yahan, waayahay aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Sheegow, aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Sheegow, waktigu aad inoo kulaalaya, hal talo oo aad soo jeedinayso si afka u guulaysto mar kale cagihiisa waa u soo noolaado haddaad daawadayaasha u gudbiso.
Waa mahadsanta. Waxa weeye saddex qodob weeye. Af Soomaaliga waa in uu qoraalkiisu galaa waxbarashada, goobaha waxbarashada laga bilaabo dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare ilaa heerka jaamacad. Waa in af Soomaaliga ilmaha Soomaaliga afkooda hooyo u baahan lagu baro. Labo, af Soomaaliga waa in lagu maamulo xafiisyada dowladda, xafiisyada dadka gaarka ay leeyihiin, meel walba laga maamul. Saddex, in la soo nooleeyo xarumihii af Soomaaliga laga nooleyn jiray, akademiyadii afka iyo dhaqanka iyo suugaanta ay ka mid ahayd, aan filaayo 21-ka Janaayo in lagu dhawaaqi doono, iyo in goobaha warfaafinta, gaar ahaan meelaha idinku aad ka shaqaysan, inkastoo aada ugu dalaalaysaan qolo xarumaha warfaafinta, telefishinada ka mid idaacadaha, in la xoojiyo oo laga dhowro af Soomaaliga barxa lagu barxayo afafka shisheeye oo hadda aada ugu soo badanhaya. Marka intaa hadduu helo qoraalkiisana la xoojiyo oo loo adeegsado qoraal af Soomaaliga la soo nooleeyo, afkii dib uu u soo qaban karayaa. Inkastoo dhaawac weyn uu gaaray oo burburkii Soomaaliga ku dhacay qayb weyn baa ka saamaysa af Soomaaliga. Af Soomaaliga maanta hiil buu u baahan yahay, wuxuuna hiilka uga baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed oo gudo iyo dibad meelay joogaan inay u hiiliyaan af Soomaaligii si uu dib ugu soo noolaado. Af Soomaaligu wuxuu astaan u yahay Soomaali ahaanshaha.
Waayahay,
Soomaali waxaad ku tahay inaad Af Soomaali ku hadasho. Qofkaan Af Soomaali ku hadlin waxaa ku jira tuhum iyo culays baa afka ka haysta, af la'aanta ka haysta. Qofkii wuxuu noqonaya qof qariib uu noqonaya mar haddiisu afkiisa ku hadli karin. Marka af Soomaaligu waa ahaanshaha af Soomaalinimada, qofku inuu Soomaali yahay afkuu ku yahay.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waaye Professor aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Sheegow, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka u ololeeya in afka Soomaaliga uu guulaysto, dibna loo soo nooleeyo. Qadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka uga qayb qaadanayay. Haddaan ku soo laabto stuudiyaha magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, marka la soo hadal qaado afka oo la barxaa, Dhibaato intee le'eg ayay ku tahay afka Soomaaliga?
In la barxaa maxaad ula jeedaa?
Lagu daro afaf qalaad.
Hadee in la barxo waxay keenaysaa in af Soomaaligii iyo awooddiisii la daciifiyo. Haddana waxa socdo maanta barax maba aha. Wax barax tiran waaye oo dhinaca kale loo wada gadoomay.
Waa maxay?
Ilaa xad la gaaray waa la socotaa in la yiri research la sameeyey, af Soomaaliga wuxuu ku jiraa luqadaha dhiman doona oo soo socda. Waana garan kartaa qof kastoo hadla iyo qof kastoo wax qora iyo qof kastoo wax sheega inuu ku sheego luqad kale ayaa marka hore usoo hormaraysa intuu luqad Soomaaliga ku sheegi lahaa. Marka waxay u baahan tahay waxaas dhan in laga hortago oo luqadii Soomaaliga loo soo noqdo, dadka luqadooda ay ku hadlaan. Dadku ceeb maaha inay luqad kale bartaan, luqadda ajnabiga waa baran karaan waana ku hadli karaan, laakiin marka hore waana luqadooda waana yaqaanin.
Waaya, daraasadday sameeyeen idaacadaha madaxa bannaan ee Goobjoog FM iyo idaacadda waxbarashada Maandeeq FM ee xarumahooda yihiin magaalada Muqdisho waxay ku gaareen in boorarka ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho 80% in ka badan ay ku qoran yihiin afaf qalaad, amaba 100% wax la dhihi kara sida daraasadda idaacadahaasi ay sameeyeen. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: diyaar ma u tihiin dad kale goobaha ganacsiga in aad ka bedeshaan? Iyana waxay sheegeen in 100% ay diyaar u yihiin afkii hooye inay wax ku qoraan. Daraasadaha noocaasa ah, afka Soomaaliga dadaalada hadda loogu jiro in lasoo nooleeyo maxay ku kordhin karaan?
Waxay ku kordhin karaan, waxaa la ogaan karaa rajooyinka jira, sida hadda aad u sheegtay dadka inay ogol yihiin in af Soomaali lagu qoro. Waa wax rajo ah oo cilmi baaris lagu ogaaday. In la ogaado maxaa ciladoohu jira, maxaa ceeb jira, xagee laga daaweyn karaa luqadda Soomaaliga, wax laga qaban karaa. Marka markasta in cilmi baaris la sameeyo ama wax la baaro waa wax aad u wanaagsan oo wax lagu ogaan karo. Af Soomaaligana runtii waa u baahan yahay in aad loo baaro. Waxaan kaloo aniga ruuxayga ku dari lahaa in maaragtay Soomaaliga ruuxiisa wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo la hormariyo. Luqadda Soomaaliga sidii loo qoray oo mar loo sameeyey oo muddo gaaban ay u jirtay oo aad loo dadkii loo baray, runtii horumar badan laguma samayn. Horumar badan uu u baahan yahay luqadda in la dhiso oo la baaro. Cilmi baaris ruuxiisa waa u baahan yahay. Dadki in la baro af Soomaaligii maaragtay laga soo dhisana waa u baahan yahay. Marka cilmi baaris waxay la tahay waxba kaama hadlayso, waxbay ku tartaa.
Waaya, dalka waxaa kusoo laabanayay Soomaali fara badan oo dibadaha ka imaanaya, kuwaasi oo qaarkood ka mid ah dadkii dhashay burburkii xukuumadda dhexe, Soomaaligana aada ugu adag yahay. Goobaha dadweynaha isugu yimaadaan iyo xafladana aad ku aragtay dad Soomaaligii aan garanaynin amaba aan sixi karaynin. Talow maxay noqon doontaa doorka wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee ku aadan afka Soomaaliga iyo in dadkaasi luqadii la baro?
Dadkaas waxay la tahay waa dad Soomaali ah, luqadii waa ku adag tahay, mudday ka maqnaayeen, laakiin hadday muddo joogaan waa baran karaan. Haddii laakiin dadka Soomaaliya jooga ruuxooda ee luqadda ajnabiga ku hadlaan, ayaga rajo male markaas. Laakiin haddii gudaha looga hadlo oo barnaamijkii qasab laga dhigo, dhib badan kuma noqon karto, way baran karaan, mashaakil badan male, qofku waa Soomaaliya.
Waaya, hadda Waaya. Hadda wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysan munaasabadan soo socota iyo guud ahaan afka hooyo?
Waa la socotaa munaasabadda af Soomaaliga maalinta muxuu ahaa 21-ka Janaayo. Wasaaradda waxbarashada waxaa ugu qorshaysan in munaasabad weyn loo sameeyo, taasoo loola jeedo in af Soomaaliga lagu qiimeeyo, lagu qadariyo. Maaha maalinta, laakiin waa af Soomaaliga wax laga hadlayo in la qadariyo. Maalmahan socdana hadda oo maanta ay ugu horreysay banaanbixii la sameeyey wasaaradda ay samaysay, waxay u tahay muxuu ahaa daafur iyo u tahay hordhac u tahay dabaaldega loo sameyn doono maalinta af Soomaaliga la qoray 21-ka Janaayo.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Maxamed Cabdiqaadir Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta waxbarashada ee hidaha tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, oo stuudiyaha magaalada Muqdisho barnaamijka dabagalka wararka ee igala qayb qaadanayay. Guud ahaana barnaamijkii daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Sheegow oo isna ah dad ka mid ah dadka u ololeeya afka Soomaaliga. Barnaamijka uu soo saaray Cali Nuur Salaad. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa xogayaha guud ee xisbiga Daljir oo isna qadka telefoonka barnaamijka uga qayb qaatay. Anigoo Aweys Xasan Maxamed ah ayaa daawadayaal idinla socodsiinayay. Farsamadii wadajirka ahayd Guuleeda Cabdisalaad Qaarey iyo Khaalid Maki ayay ahaayeen dhanka kaamirada iyo farsamada guud ee barnaamijka dabagalka. Habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, idinkoo ku mahadsan daawashada barnaamijkan, sidaa iyo nabadgelyo.